Dameerka maxaad ka taqaanaa? Xayawaanka dameerku waa xayawaan bulshaawi ah, jecel inuu ku dhex noolaado dadka iyo weliba dameerada kale. Dameerku sida laga faafiyey ma ahan xayawaan doqona, oo midaasi waa mid ka mid ah barbogaadooyinka ugu faraha badan leh ee laga faafiyey xayawaankan dameerka. Dabcan, sida hadda la ogaaday, dameerku waa xayawaan aad u caqli badan, oo weliba waxa uu leeyahay xasuusta ugu awoodda badan la idilahaanba xayawaanaadka kale oo idil. Sida oo kale, dameerku waa xayawaan aad u feejigan, oo inta badan waxaa lagu xantaa inuu aad u madax adag yahay. Sababta madax adayga ka keenaysa ayaa ah in aanu gebi ahaanba dhaqaaqin haddii uu wax yar oo khatar ah xitaa dareemayo. Wax kasta oo lagu samaynayo, haddii la garaacayo, haddii la dilayo, haddii xitaa lagaga cabaadinayo. Dameerka iyadoo laga faa'iidaysanayo taxadarkiisa iyo feejignaantiisa faraha badan, waxaa loo adeegsanayay dagaaladii labaad ee dunida si loo maro oo looga gudbo goobaha ay yaalaan miinooyinka kala duwani, maadaama uu aad u feejigan yahay, khatartana uu si fudud u heli karay. Dameerku waxa uu awood u leeyahay inuu xasuusto maankiisa aanay ka bixin waddadii uu maray 25 sannadood ka hor, qofkii uu arkay sannado aad u fara badan ka hor, iyo xitaa qofkii dhibaatada u geystay 30 sannadood ka hor. Xaqiiqooyinka yaab kale ee ku saabsan dameerka ayaa sheegaya in haddii muddo 3 cisho ah meel cidlaa lagaga tago oo aanay dad ka dhoweyn, sidoo kalena dameero aanay ka agdhoweyn, uu ku dhacayo depression amaba xanuun isku buuq ah, maadaama uu aad bulshaawi u yahay xayawaankani. Dameer adiga ma kaa agdhow yahay?